Waanada kuwa anfaca Allah naga yeelo. Macallimiinta iyo mashaaikhdayna way fadhiyaan, culimmadii sidoo kale, adeeradii sidoo kale. Marka hortooda inaan soo istaaga cafwan mumudin xaqiiqatan. Maalin walba saas tahay haddaad aragtaan xaqiiqa iga tahay, iska dheer baan xaqiiqa iga tahay. Marka waan istaagay, cafwan. Ciwaanku khudbadu wuxuu ahaa ducaa fii Ramadaan, la duceysta Ramadaan dhexdiisa, la duceysta ayuu ku saabsanaa khudbada. Ducaa fii Ramadaan dhex dhacday ama fii Ramadaan la duceystay. Ducada waxay ka mid tahay min alcibaada. Xadiiska wuxuu ahaa adducaa mukhu lcibaada. Qofka muslimka ah marnaba kama marnaan karo ama baahi ayuu u qabaa Allah subxaanahu wa tacala inuu gacmihiisa xaggiisa u aadiyo. Yaa Allah uu yidhaahdo marnaba kama maarmo, laxda, wakti walba, xaalad walba uu baahan yahay. Saas ay tahay waxaana la xusuusinayaa, maadaama cibaado ay tahay ducada, ka faa'iidayso weeye fii Ramadaan. Waxaa isku soo aaday xaalaad badan ama mawaasi badan oo khayr ah oo ducada hadda la ajiibo. Kow, Ramadaan qof sooman ducadiis Ilaahay wuu aqbalaa. Labo, jumcaha, maalinta jumcaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala saacatu ijaaba ayuu dhex dhigay. Waqtigii tahay lama garanayo, inkastoo culimada ay dhaheen waqtigii dambe ay u badan tahay, casir wixii ka dambeeya. Waa sooman tahay kow, maalin jimca ayaa maraysaa. Labo, haddaad ducaysata soo ma ahan, waxay u dhowdahay ay dhahaan culummada in laga ajiibo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad badan ayuu ku yidhi: ibarya, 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 anani ajiibe. Wax weydiista, dambidhaaf weydiista, xaajada leedahay weydiista, waa idin aqbalaya ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa nagala doonayaa, walaalayaal, inaan ka faa'iidaysano ducada, inaan badino ducada Ramadaan intaan ku jirna, inaan ducada badino leylan wa nahaara, inaan badino walaalayaal, fii salaatina wa fii buyuutina wa fii aswaaqina wa fii acmaalina, inaan ku badino walaalayaal, annagoo masjidka ku sugan, annagoo xaafadaheena joogna, annagoo shaqadeena joogna, inaan badino. Ya Allah, dembiga lagu dhaafaa u baahan tahay, dunuubtu way ka badatay, qof walbay ka badatay. Dan ayaa leedahay adduunya aakhira ah, wax badana kaa maqan, ciqaabaad ka cararaysaa, qabrigaad ka cararaysaa. Yaa Allah leh, ka faa'iidayso waqtigaa khayrka, ka faa'iidayso. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markuu ka soo sheekeeyey aayaadka Ramadaanka: waidaa sa'alaka cibaadii cannii, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Ya Allah, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Ya Allah, falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Allahna waafajiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ramadaanka dhexdiisa in ducada la badiyo ayay aayaddan tilmaamaysa ilaah culimadu. Maxaa yeelay, maadaama wixii dhacday Ramadaan aayaadka Ilaah uu soo sheekeeyey ayaa ku xigsatay. Addoomankaygiyo ama addoomankii baryaayanow, waan u dhowahay uu yidhi Ilaahi subxaanahu, waa idiin dhowahay. Qofkii ibaryaaya waan ajiibaya uu yidhi, waan ajiibaya. Maxaa loo diidaa walaalayaal? Yaa Allah inaan dhahno. Marka xooga wax si ay naga naqdaan, qalbigeena waxaa ku soo dhacay qofka ugu dhow Alle ah, Allah subxaana wa taala ku abuuray ah. Xubu dunyaa ayaa qalbigeena ka buuxa walaalayaal. Shayaadiinta waxay na ilowsiiyeen iyo adduunyada mashquulkeeda iyo nafteena xumaanada waxay na ilowsiiyeen Ya Allah inaan dhahno walaalayaal, in yaraa Ilaahay u naxariista, ya Allah dhahaan. Inta kalena durbuub qalbigooda waxaa ku soo dhacaa: yaa kuu dhow maanta dabkaas kaa dansan, carruurtaas dabka ka dansan, yaa maanta is leedahay waxa keeni kartaa? Qalbigiisa uu soo dhaco. Xaqiiqatan qalbigeen hadduu ku soo dhaca isla markiiba xaalkayga allu uu arkayaa, arrintan asiga ayaa ii keenay saboolnimada faqriga ah, waan ku sabrayaa, yaa Allah ayaan dhahayaa. Qalbigeena hadday ku soo dhacdo, Rabbi toos u celiyo walaalayaal. Wax walba niyo wa niyada hadday ka go'an tahay, Rabbi maanta haddaan xaggiisa aadno waxaan keena xaqiiqa waana keenaynaa. Niyada hadduu niyeyso qofku hela. Aan ducaysano walaalayaal. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi saddex qofood ducadooda Ilaahay wuu ajiibayaa, ma soo celinaayo. Waxaa ka mid ah walaalayaal qofka sooman. Maalinta uu soomay ama yaa Allah hadduu yidhaahdo, waxay u dhowdahay ama rajada ay u badan tahay ama alla nabigan uu yidhi, Allah subxaana wa tacaala wuu ajiibaa qofka ducadiisa. Maxaa yeelay cibaadada ku jira. Soonka waa cibaado, ducadana waa cibaado kale. Ilaahay ducadiisa waa aqbala, wuu ajiibayaa. Qofka kale labaad waa midka la dulmiyey, madluumka ah, iyo qofka musaafirka ah, safarkii mubaaxa ahaa, kii mamnuuca maykaas asaga xalaal dhex sugan, safar xalaal mubaax u aaday, yaa Allah uu yidhi, Ilaahay waa aqbalaa, gariib maadaama uu yahay, gurigiisa uuna joogin. Nabigeena sal Allahu alayh wasalam waxaa ka sugan ama dhaqankiisa ah, da'bigiisa ah, qof hadduu la soo afuro oo maanta haddii loo talagalo qof uu la soo afura ugu duceeyey, min da'bihi ka mid tahay, min sunnatihi ka mid tahay. Maanta walaalkaaga hadduu ku martiqaado afurka xaafadda, hadduu ku yidhaahdo la soo afura, u ducee. Aftara cindakum alsaa'imuun wa akala طacaamakum alabraar watatanazalat calaykum almalaa'ika, buu yidhi Nabi sal Allahu alayh wasalam. Kuwa sooman agtiina ha ka afureen, baariyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay adeeceen, Ilaahay ku xiranna, cuntadiina ha cuneen. Raxmad iyo ha idinku soo deg dushiina, raxmad iyo malaa'ig Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku soo deg dushii Allah kusoo dejiyo. Waa duce. Waxaa kaloo sunna ah walaalayaal, nabigana ka sugan, qof markuu afuraayo inuu yidhaahdo: dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah, inuu yidhaahdo maqrib markuu afuraayo. Marka walaalayaal, naftaydii naftiina waxaan la dardaarmayaa inaan ducada badino. Ducada waa cibaado. Xadiiska wuxuu ahaa ducada waa dhuuxa cibaadada. Dhuux waliba sooma lafaha adkaynaayo dhuux sooma dhuuxa geela taqaana jir walba ama laf walba dhuuxa ku jiro, bini'aadan ha xayawaanaha ah. Cibaadada dhuuxeeda waxa weeye waa duco. Xadiiska wuxuu ahaa adducaau silaaxu lmu'min, mu'minka hubkiisa, gantaalkiisa waa duco. Gaala soo duushay, hubkay haysta ma haysano, Rabbi aan isaga, Allahu akbar, sujuud aan ku baryaynaa, fadhigaan aan ku baryaynaa, ya Allah, waxaa leenahay dhaalimiintaas waa inay gardaran yihiin, way nagu soo duuleen, awood uma hay, alla awood uma ya Allah, Rabbi yujib. Gantaalka mu'minka weeye. Marka waxaan isku dardaarmaynaa walaalayaal cibaadada inaan ducaysano cibaadada dhexdeeda, annagoo socona ya Allah inaan yidhaahdo. Ducada aan badina walaalayaal, xaalad walba aan badina walaalayaal. Qofka mu'minka baryada Allah subxaana wa tacaala kama maarmo. Waxay dhihi jireen ama xaqiiqada la arkayba ama min asunna ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa haddii baryada lagu badiyo way ku nacayaan. Allah subxaanahu wa Wuu kuu caroonaa. Bini'aadmiga haddaad bariso, maanta ku laabato, beri ku laabato, saatan ku laabato, maalintii kale wuu kaaleeyaa. Subxaan Allah. Baqaar waa ogigtay uu leeyahay, baqaar shalay si daadaysa, xaguu soo socdaa uu leeyahay. Inuu telefoon kaa qabanin, inuu kaa lunto, marka wado socota ama wado kale uu maro. Maxaa yeelay, hataa haddii khayr u wato, hataa ama bishaaro ama wax u wato, wuxuu malaynayaa wax sii yeelo. Wuu kuu caroonaya bini'aadmiga baryada haddaad ku badiso, ama Allah subxaana wa tacaala haddaad baryi wayso, ama wuu kuu caroonaa. Waa iska soo horjeedaan, ka waran. Bini'aadmiga haddaad bariso, way kuu caroonayaan. Rabbi haddaad baryi wayso, wuu kuu caroonaa. Rabbi xor ah, mar walba bari Allah, ku laabo, ku laabo, kuna laabo, wuu ku farxayaa. Yaa Allah haddaad dhahdo hadeer, daqiiq ka bacdi Allah dhahdo, wuu ku sii farxayaa. Addoonkayga addoonnimadiisa ayuu gartay uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Markaasuu kuu nusraynaya, kuu gargaaraya, ducadaada ajiibaya. Walaalayaal, waxaan isku dardaarmaya ducada Allah subxaanahu wa tacaala inaan badino, da'bigeena iyo dhaqankeena aan ka yeelno. Walaalayaal, baryada bini'aadamkana aan iska dhaafno, haddaan dhaafi wayna aan yarayno. Haddaan dhaafi wayna qabsatay nafteena, haddaan dhaafi wayna aan yarayno. In yar in yar aan iskaga reebna, aan iskaga celino, walaalayaal. Baryada Allah subxaanahu wa tacaala toos aan ula xiriirina, insha Allah. Waan badinaynaa intaas isku ognahay, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada Allah naga aqbalo. Kuwa ducadooda la aqbalo Allah naga yeelo. Ducaa mustajaabu dacwa Allah naga yeelo, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta xanuunsan muslimiinta Allah caafiyo. Inta dhimata muslimiinta Allah u naxariisto. Inta kurbaysa kurbada Allah ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta meel walba ay joogaan nasri Allah siiyo, gargaar Allah siiyo, quluubta muslimiinta Allah isku soo dumo, xaqdiga iyo xasilnimada Allah ka dhex saaro, colaadda Allah ka dhex saaro, walaalnimada islaamka qalbiga Allah ka buuxiyo, maxabay kalgacal dhexdooda Allah ka buuxiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa soonka Allah naga aqbalo, soonka Allah naga aqbalo, cibaadada Allah naga aqbalo. Qof walba muslim ah Ilaahay xaas ku arsuqo, xaaskiisa Allah u barakeeyo, xaaskiisa Allah u barakeeyo. Qof walba oo iskaabula muslimiinta ka mid ah, wiil ahay ama gabar ahaatee ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guur barakaysan Allah siiyo, guur barakaysan Allah siiyo. Inta muslimiin Ilaahay carruur ku arsuqo, carruurta Allah barakeeyo. Baariyan biwaalidihim Allah ugu yeelo. Aafada jirana aafaadka Allah ugu leexiyo, siraal mustaqiimka Allah ugu hanuuniyo, Allah ugu toosiyo. Qof walba oo muslim ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadka doonaayo ubad barakaysan Allah siiyo. Allah ubadka bixi ubad barakaysan Allah siiyo. Naxariis Allah subxaanahu wa tacaala ubad Allah ku siiyo. Fadliga Allah subxaanahu wa tacaala ubad barakaysan Allah ku siiyo. Ubadka waxa weeye qalbiga u qabowsadaha inta muslimiin ubad doonayaan, Ilaahay subxaanahu ubad barakaysan Allah siiyo. Inta ubad haysan Allah u barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasheena gowgeena khayr Allah nooga yeelo. Khaatima wanaagsan Allah nagu arsuqo. Cibaadada Allah naga aqbalo. Tawfiiq Allah na waafajiyo. Hada wabillahi